Maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta awaamiir cusub ku soo rogay shacabka degan afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne Xuseen Maxamed Fiidow Dhagey oo warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay ayaa awaamiirtan si gaar ah ugu soo rogay dadka dhulka kala iibsada iyo sidoo kale nootayooyinka dhulka kala wareejiya. Waxa uuna sheegay in amarka dowladda hoose haddii ay u hoggaansami waayaan tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Shirka jaraa'idoo maantay wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood oo midna ay tahay hay-adaha dawliga ka midoo qaladaad joogtaah oo ay ku dhaqantay. Saddexna waa saddex qodob oo ka hadlaya arrimaha bulshada iyo xafiiskan howl maalmeedkiisa. Kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dhulka oo magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waa ay ballaaratay, waana ay fiday, si aan khayru sharci ahayn ayayna ku fiday oo lagu dhistay. In badan oo ka mida waxaan ka samaynay jidad, in badan oo ka midana ma aanaan gaarin, noomana suurtogelin. Waxaan rabnaa marka maanta laga bilaabo dhulka bannaan ee magaalada ku hareereysan oon sharciga lahayn, dadka gelina hantidooda iyo kuwa gadanaa sharci la'aanta, waxaan fariin u dirayaa in arrintaas dib looga dego. Wixii hore u samaystana la yimaadiin xafiiska ay la soo xiriiraan. Labo, dhulbeereedka oo gaaray degsiimadu oo magaaladu ku hareereysan tahay, dadka iska leh sharcigii beeraha oo degsiimada loo samayn lahay aanu u samaynaynaa, waa inay yimaadiin xafiiska ay la soo xiriiraan. Waayo meeshaan meel casiimada oo 60 sano ka badan dowladu ka dhisneed waay, 70 sano ku dhowaadkood aan nidaamka jira. Macquul ma noqonayso meel faras magaala iyo meel magaalada dhexdeeda in geedo ay ku yaaliin oo ay nin u xirnaato, ma suurtagelayso. Waxaan rabnaa ciddaan la soo xiriirin xafiiska dhulka kuwa magaalada oy gaartay oo dhulbeereedka oo dadku ay qotaan waa loo bedelaa, boosboosaa looga dhigaa, sharcina waa loogu sameynaa iyo nidaam ay u degaan. Waxaan rabnaa si naxariis leh inay ula soo xiriiraan xafiiska dowladda hoose. Tan kale oo aan ku xijinaa waxay tahay dadka iska dhisaa dhulka aan lahaanshaha lahayn. Lama dhisi karo dhul aan sharci loo haysan. Kow, dhul lama iibi karo aan lahaansho iyo nootayooyinka magaalada Beledweyne. Waxaan ku wargelinaya inayna kala wareejin dhul aan lahaansho ku lahayn magaalada Beledweyne, hadduu bannaan yahay, hadduu dhisayahaba. Waa in lahaanshaha dhulka uu soo qaato qofku, kadibna uu goobta uu ku gadanaa iyo kala wareejinta u tago. Qasab maahan cidda hantida kala wareejida waa aada, laakiin waa inuu sharci qaato. Waxaan ku wargelinaynaa goobaha wax lagu kala wareejiyo inay waxay kala wareejinaan ay noqdaan wax sharciya oo dowladda hoose ka soo baxa inuu haysto qofku oo lahaanshaha. Tan kale, dhulka danta guuda oo ku yaala magaalada, annagu dan guud sharci uma bixi karno. Minijibaar madaxda naga sarreyd shay ay soo ogolaatay oo ogolaasho in laga sameeyo moogi, anagu ma bixi karno. Ciddii samaysaana ayadaa qalad ku gelaysa.
Dhinaca kale, agaasime Xuseen Maxamed Fiidow Dhagey ahna afhayeenka dowladda hoose ee Beledweyne ayaa weerar culus oo afka ah waxa uu ku qaaday guddoonka ugu sarreeya maxkamadda madaniga ah ee gobolka.
Tan kale, waxaan rabaa maxkamadda gobolka Hiiraan qalad badan badan wasaaradda waxaan la socodsiinayaa maanta laga bilaabo wasaaradda cadaaladda ee Hirshabeelle inay guddoonka maxkamadda gobolka Hiiraan oo 14 qodob uu galay oo qalada, asigoo hay-ad dowliyo ee ku magacaaban oo dowladu soo magacaabtay, oo wuxuu duray wax alla wixii dowladda ku salaysnaa. Wuxuu sameeyey uuna sharci ulahayn milkid sugid oo u sameeyey dhul aan degsiima gaarin oo obasiibo dowladdu mas-uul ka tahay. Garsoorka Beledweyne waxay u suubiyeen milkid sugid. Waa haynaa, xaqna umalaa, sharcina umalaa dhul aan milkiyad haysan in milkid sugid loo sameeyo oo aan dowladda hoose bixin, meelan degsiima gaarin oo bannaan oo daaqa Oo annagu xitaa annagu weli sharci ka samayn oo dhulkii dowladda oo shakhsiyaad milki sugid ugu sameey waa dembi. Wuxuu xukumay dhul dhaxal ah oo qoyskii dhaxlay uu taagan yahay oo shaksi u xukumay oo sabab uu ku milki karaa aysan jirin. Dhul dhaxala oo dhaxalkii ay taagan yihiin oo dhaxaloo dadka dhexeeyo shaksi u xukum. Xukunkana sideedaba dhulkana annagaa mas'uulka ah. Hadduu dan guud yahay, hadduu dan gaar yahaba, talada wax laga weydiinaya dowladda hoose waay. Xafiiska muranka dhulka iyo guddiga dhulka waa dhisan yahay. Waaxda dhulka duqa magaalada ugu sarreeya. Waxaan rabnaa inaan la socotiin inay dowladda hoose dhisan tahay, inaan u sheegno in shay dhuleed oo aana dowladda hoose aan laga soo wargelin inaysan bixi karin, xukun u samayn karin, xaqna umala. Waxaan la socodsiinaynaa wasaaradda cadaaladda inay tillaab ka qaado. Hay'ad dowliya waaye, waa wada shaqaynaa, shaqadiisa kuma haysano. Shaqadayniyow 24 sac faraha kula jira si khayru sharci. Waxaa ii banayna aniga qodobka xeerka dhulka oo 73-dii la ansixiyey ee dowladda Soomaaliya aan ku shaqaynaa.
Gabagabadii, agaasime Dhagey ayaa soo hadal qaaday dhanka nadaafadda, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay bulshada Beledweyne inay ka shaqeeyaan kor u qaadista bilicda Beledweyne si looga fogaado wax walba oo nadaafadda wax u dhimi kara.
Webiga qashinka lagu shubaa laga bilaabo bisha maanta, cid alla ciddii ayadoo qashin ku shubi bulshada Beledweyne inay noo soo sheegaan, waxaa laga qaadi doonaa ganaax ku habboon.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.